رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal dadkii aan xalay joogina kitaabka ku taxnaa ee aan joogin iyaguna magacyadooda waraaqda kala harraaciyeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu laqdiyati, aqdiyada kitaabkeedii weeye. Alaqdiya jamcu qadaa'in weeye, qaduna waa xukumkii. Marka axkaamihii iyo qadihii ayuu kitaabkeedii yahay. Taasi waa kitaab dee abwaab buu yeelan doonaa. Marka baabkii horena baabun alyamiinu cala almuddaca calayhi, dhaartu waxay korkiisa tahay ka wax loo sheeganayo, ka wax loo sheeganayo ayay korkiisa tahay. Bal kolley halkan fiqro yaroo fiican baa sharaxa kuba sugan oo qadaha iyo macaanida uu ku yimaado uu kagaba hadlayo alqadaa bal luqadii kala duwanayd, isagoo soo naqlinayo Sheekh ka soo naqlinaya. Laakiin waxa ii dhacday qolooyinkiina sharaxaysa dhibta kutubtii baa dee kolley dhibaatadaasi iska jirtaa dabacaadkoodii. Qaala Zuhriyu raximahu llahu tacaala, waa halku ku bilaabay. Zuhri baa wuxuu yihi, Allah u naxariisto: alqadaa'u fi lasli ixkaamu shayi walfaraaqu minh wayakunu alqadaa'u imda'a alxukmi. Zuhri waa imaamkii weynaayeynu soo naqaanay ee axaadiista badan ahaa ama xaafidkii waqtigiisii ahaa. Masaa-ishan uu wadaana waa masalo luqo ku tacalluqsan, waa khada kitaabka ku sugan hadduu kuwiinana kuba sugan yahay. Dee kolley isku mid umaan ahaan jirnay, waxaan malaa nuskhada Maxamuud ahayn. Sawaabku waxa weeye in la yidhaha qaala alashariyu. Zuhri maaha, Zuhri shaqo kuma laha umuurahan, ee waa Ashari, qaala alashariyu. Marka waa khada madbacadeed taasba weeye. Asharina waa imaam aada u mashhuura oo faqihina ahaa, lugawina ahaa, naxwina ahaa. Abu Mansuur Moxamed ibnu Axmed ibn Alazhar baa la yidhaha. Azharka ayaa awowgii oo loo nisbeeyey. Waa nin qarnigii afaraad raggiisii ahaa. Kollay kutubtiisa laba haye hagaag inoo soo gaadhay waxaa ka mida kitaab weyn oo macaajibta luqada ka mid oo Tahdiib Luqa laba yidhaaho. Tahdiib Luqa waa kitaab madbacaysan oo weyn. Kitaabkaas waa nin xagga madhab ahaana shaaficiya almadhab buu ahaa, laakiin nin faqiiha luqawi ayo cilmiga luqada ayaa dee aada iyo aada ugu mashhuur noqday. Kollay waqtiyo xaj dee dhibtii badnayd ee qarniyadaa jirtay, kolkol xujaajta bilaada ka imanaysa bariga in dhexda ama reermiyi ha noqoto ama nimankii qaraamidood ay waqtigood u joogsan jireen, ay dhici jireen, ay layn jireen, ay boobi jireen, dadka qaarna ay kaxaysan jireen. Beryaha markaba mid oo xujaajta loo joogsaday bay nimankaasi gacanta ku dhigeen inuu beryo dhan la joogayo sanado. Dee dad reermiyo qaraamidoodii markay barigii laba tegeen mandiqadan malaa Sacuudiga barigiisaas iyo mar dambaa Ilaahay kaba soo daaye 370kii buu dhintay. Bal waa imaamka lugawiga ah weeye ee qaala alashariyu, qaala Zuhriyu ma aha arrinku. Haddii dee barkin kaba duwan yahayna waaba sax. Marka qadaa iyo qaybihiisu kaba hadlayaayo asalkiisa hore inuu yahay ixkaamu shay walfaraaqu minhu, shaygii oo la sugo iyo iyadoo la dhameeyo lagaba faaruqo. Dee xukumkii oo la fuliyena waaba laba yidhaah. Xaakimkana qaadi waxaa loo yidhi axkaamtii buu fulinayaa waanu sugayaaba. Qadaa bimacnaa awjabana way noqotaa buu yidhi, oo qaadigiina haddii aan awjabo kaba dhignayna xukun buu laaziminayaa xukumkan uu ridayo, taas baaba loo yidhi. Bal waxyaalo kalena uu sii wadaayo lafdigan xaakim iyo waxa xaakim loo yidhi limancihi daalima min adulm, daalimkii buu ka hor joogsanayaa dulmi inuu laba yimaado. Oo waxaa la yidhaha xakamtu rajula wa axkamtuhu idaa manactahu, markaad waxu daydo eed ka hor joogsataa ficilkaa laba isticmaala. Xakamatu daaba way idiin taallaa. Xakamadu inaguba xakamaynu nidhaahnaayo oo waxaan dee qowlalada iyo daabadii faraskii lagaba geliyo lagu joojinayo xakamay af carabigiina laba yidhaahdeen.
Taasna waxaa xakamo loo yidhi buu leeyahay, waa isla baab keliye, limanciha daabata min rukuubiha ra'saha, daabadii ama faraskiiya wixii lamidkaa bay u diideysaa inay dee say doonto u socoto, madaxeeda ay fuusho, ay siday doonto u socoto. Xikmadana, alxikmana waxaa xikmo loo yidhi, iyaduna waxaa ku sugan mancintii un limanciha nafs an min hawaaha, naftii bay u diideysaa hawadeedii ruuxa xikmada le ama wixii xikmada aha ee xumaan ka joojinaya wanaagna ku xambaaraya. Macnaa lafdigan xukum iyo waa macnaha manciga ku wada sugan si kastoo inu u rogrognaba, waa hadalka uu Azhari ka soo naqlinayo. Baabulyamiini cala almuddaca calayhim ama baabun alyamiinu dhaartu cala almuddaca calayhi, ka korkiisa wax loo sheeganayaa lagu leeyahay. Xadaثnii abuلظaahiri Axmed bn camr bni sarxin qaala akhbarana bnu Wahbin can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Dadka sanadka waa dadka aynu hore u soo wada marnay. Ibnu Abi Mulaykana waa nin caalim oo taabiciya. Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka la odhanaya, Abu Mulayko awowgii buu noqon, Zuhayr ibnu Cabdillahi bni Jadcaan. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, low yucdaa haddii la siinayo annaasu dadka bidacwaahum sheegashadooda un ay wax sheegteen, ay yidhaaheen hebel baan waxaa ku leeya ama waxaa igaba haya, haddii taasun loo raacayo wax lagu siinayo, ladacaa way sheegan lahaayeen naasun dad waxay sheegan lahaayeen dimaa'a rijaalin rag dhiigyadood bay sheegan lahaayeen oo waxbuu iga dilay ninkani oo dhiiggaasoo iga haystaa, aw amwaalahum xoolahooda ayay sheegan lahaayeen oo dee wax lagu ilaaliyo dhiiggii dadka iyo xoolihii may dhacdeene, taasun baaba loo raaci lahayo oo dhiiggii uu sheegtay ama maalkii uu sheegtaa dee markaa loo fulin lahaa ama laba siin lahaa. Taasna ma jirto xaggii sharciga. Walaakina alyamiina dhaarto cala almuddaca calayhi, kii isaga korkiisa wax loo sheeganayay ahaatay. Macnaa dee kii muddaciga ayaa horta arrintiisa ka horeysa oo isagaa caddayn laga sugayaa, waayo jaanibkiisa daciifa muddaciga waxbuu sheeganayaa daahirkii dee asalku uu markaa ka duwan yahay, markaa isaga caddayn uu caddeeyo wixii bayinadii la yimaadaa looga fadhiyaa. Haddii taasi aanay dhicin uu bayino waayo, muddaca caleyhigii baa dhaar lagu leeyo, dhaartaasna beri buu ku noqonayaa. Bal taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Moxamed ibnu Bishrin can Naafic bni Cumara can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qadaa waa xukumay bilyamiini dhaartii cala almuddaca calayhi, kii muddaca calayhiga ahaa buu dhaartii korkiisa kuba xukumay. Bal xadiidku kolley waa xadiis weyn oo qaacido weyn ah marka la eego xaggii axkaamta, oo wuxuu kaba mid yahay asal usuusha axkaamta kaba miduu xadiiskeenani kaba mid yahay. Ama uu Qurdubi kaba cabiro, waxa ugu weynee loola laabmo marka la isqabsado ama tanaasuc iyo khisaam yimaado ayaabuu yahay xadiisku. Bal intaynaan waxyaalaha macnihiisa aynaan gudagelin, lafdigan Bukhaari iyo Muslim ay kuba wariyeen ee Ibnu Jurayj dariiqiisa ay kuba wariyeen inuu yidhi Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala low yucda annaasu bidacwaahum, taas ayay Bukhaari iyo Muslimba ku wariyeenoo macnaa dhammaantiisan buu marfuuc kuba yahay. In asiil la idhaah baa waxa uu sheegtaa in marfuucnimadiisu aanay sugnayne hadal Ibnu Cabaas uu yahay tani, laakiin taa dee waxa weeyaan in Bukhaari iyo Muslimba saasay yidhaaheen, dariiqan aan hayno mooye cid kaloo laba wadaagsatayna way jirtaayo. Markaa waa qowl waxay la tahay aan ictibaar lahayn qowlkaa, bal asiila ay kaba soo naqliyaan taaba weyn. Arrin kalena way jirtaayo, xadiidkan duruqdiisa uu leeyahay dariiq Bayhaqi, waa dariiqan dee aad aynu dee agteena kuba shuhuroobay, ayaa wuxuu ahaa laftigiisu walaakina albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Lafdigaa Bayhaqi baa wariyey, waana xadiidkan riwaayaadkiisii uun. Imaam Nawowina halkan wuxuu leeyahay sanad xasana ama saxiixa ayuu ziyaadadan Ibnu Cabaas kaga wariyey Bayhaqi. Kolle Xaafid Ibnu Xajarna isna xadiidka markuu sharxayo isnaadkeedu inuu Xasan yahay buu sheegaayo, bal lafdigan ah.
Imaka ine waxaa inoogu sugan uun dhaartu muddaca caleyhibay korkiisa tahay, bayinadii muddacigu xadiidkan lafdiga inoolama socdo, saxiixayna san baabu dee uu ku wada sugnaa, san mukhtasarka ana Bukhaari uu kula wariyey Muslime, laakiin riwaayo kaleu Bukhaari leeyahay baa sabab soo naqlisayoo iyadoo Daa'if la joogo adigu laba dumaroo mala aqal ku wada jirayoo wax wada tolayeen, waxbay tolayeen, ayaa midkood mudacii ay wax ku tolaysay tii kale gacanta ay kaga mudday, way soo baxday iyadoo le tan iyagun baana meeshii joogay. Ibnu Cabaas oo ka durugsanaabaa Ibnu Abi Mulaykahani u qoray oo cid masalada weydiiyey, deetuu yihi bal haweenaydan dee wax loo sheeganayo waxa weeyaan wacdiya oo waaniya. Markaasuu xadiidkana sheegay ah ruuxa dee xadiidkana uu soo qaaday oo sababo ujeedadu maha ruuxa dacwadiisi un wax kastaba haba noqotay in loo raacayo uun, waxay u baahan tahay caddayn, iyo haddii caddayntii la waayo bal waxay u baahan tahay dee isaga dhaartiisii. Kolley almuddaci almuddaca caleyhina tacriifo ay kuba tacriifiyaan barhkood baa waxay kuba tacriifiyaan muddacigu inuu yahay ka ruux qowlkiisu inuu yahay si daahirkahayd si khilaafsan, oo dee inay dadka dimadoodu beri bay ka tahay ilaa waxii loo sheeganayay ilaa lagu caddeeye. Hadduu wax sheeganayo qowlkiisu daahirkii waa khilaafsan yahay, muddaca caleyhiguna waa kii qowlkiisu uu daahirkii waafaqsanaa. Barhkood baa taa ku tacriifiyey. Tacriif kaloo barhkood ay ku tacriifiyeenna aada u yar macaan ayaa waxay muddaciga idhahaan waa man idaa sakata waxa weya turika wa sukuutu, haddii uu aamuso isaga iyo aamuskiisii cid waxba uma raacayso, isaga iyo aamuskiisii waa la isku daynaya. Mudda caleyhiguna waxa weeye man idaa sakata lam yutrak, hadduu aamuso lagama tegaya. Macnuhu muxuu yahay? Bal kan muddaciga wax sheeganaya uu leeyahay hebel baan wax ku leeyahay, hadduu isagoo taa lahaa marka dambe iskaba aamuso oo hadalkii iska daayo, dee cidi markaa inay ninkiina waxba lagumada waxba kumay sugnaanin, isagiina waa dacwada sii wad cidima odhanayso, hadduu iska aamuso waa iska tegay, dee hadalkiiba uu hadhaya wey. Laakiin ka mudda caleyhiga hadduu aamuso, haddii la yidhaho waxaana ninkani iga hayaa, bal masalan hadduu iska aamuso un dee lama daynayo, ruuxii ka garbax baa la odhanayaayo, dee markaa isagii haddii uu aamuso aamuskii lagagama tegayo, kaas baa mudda caleyh. Waa tacriif balkaynu yidhahan kaa hore waa ka sii yar waadaxsan yahay, walow kaa hore uu mashhuurka yahay. Bal haddaba taaba weeye xadiisku tuu inoo faa'iideynaya. Markaa waxaan idhi waa usuul usuusha waaweyn ee islaamkii kaba mid ah, wuxuu keenayaana ruuxna sheegashadiisa in kastaba sharaf iyo fadli iyo haba lahaadee inaan sheegashadiisii uun wax lagu xukumahayn oo xaq xuquuqda ka miduu sheeganayo loogu xukumayn hadalkiisaasun, xataa xaqaasi wax xaqiira oon qiimo lahaynba haba noqdo, taasba weeye inaan laguma xukumahayn. Waa haddii aan la helin wax dacwadiisan xoogeeyo dee caddayntii ah, caddayntii bayinadii, haddii taa la waayana ruuxii kale ayaa dhaartii laguba yeelanaya, taas baanay dacwadii kuba dhammaanaysaa. Bal saas buu xadiidkani asal usuusha waaweyn kaba mid ee shareecada, ama marka tanaasuc yimaado wixii loo laamayey wixii uguba weynaa uuba yahay. Maalikiyada waxaa laga soo naqliyaa inay yidhaahaan xagga dhaarta oo kale, ruuxan hadduu leeyahay waxu sheegto ruuxan bayina meeshii ma jirto, hay dhaartuu leeyahay, dee san un arrintu ma ahaanayso. Waxaa laga yaabaa ruux kastoo wadiicii ruuxii sharafta lahaa inuu meelaha ku qabsado idhaa hay dhaarto waxaasu igaba hayaaye. Waxaa dhaartii uun ay ruuxa ku soo jihaysanaysaa ama dacwadaa la dhagaysan karaa haddii labadan ruux calaaqa ay ka dhexaysay, waxyaalo dee uu kaba dhexeeye dad la ogaa inaanay wax xidhiidh oo ka dhexeeye jirin, ruuxii sharafta lahaa dee si aan ruux kasta meel kastaba loogu qabsan dacwadaa lama dhegaysanayo. Laakiin xadiisku wuxuu inoo keenayaa taa wax kaba duwan oo ah bal matalan dee arrinkii marjicii tanaasuc loola laamayo waa tan ruuxii muddaciga ahaa bayina ayaa isagaana qowlkiisu horeeyaa laga dooni, haddii bayinadii aanu hayna muddac caleyhigii ayaa dhaar ay korkiisa tahay, hadduu dhaartana wixii dee halkaasay dacwadii ku hadhaysaa kaga hadhaysaa, waxba laguma yeelanayo. Xadiisku waatuu inoo faa'iideynaya ama masaladu waa masalada weynaa xaggii axkaamtii iyo marjicii tanaasuca iyo khusuumaadka. Baabulqadaa'i bilyamiini washaahidi, bal wuxuu u baabaysan yahay baabulqadaa'i xukumkii La xukumayey bilyamiini dhaar iyo washaahidi markhaati wax lagu xukumayey. Hoosta iyada waxay taalla baabu wujuubi alxukmi bishaahidin wa yamiin, waajibnimaday waajib tahay in shaahid iyo qado lagu xukumo iyo dhaar lagu xukumo. Macnaha muxuu yahay baabka xadiidkan ku arki doonaaye? Bal ruuxii wax sheeganayey hadduu labadii markhaati ee ragga ahayd uu laba yimaado, bal xuquuqdii uu sheeganayey, ama haddii maal iyo wixii xuquuqda noocaasa ay tahay ama maal loogaba qasto, ninkii iyo labadii dumar ahaa laba yimaado, dee waa tan wax loogu xukumayo. Dee haddii kalena waa taa aynu soo maray dhaar in muddaca caleyhigii laguba yeelan. Ee ruuxii muddaciga ahaabaa labadii markhaati muu wada helin, markhaati keliyuu helay oo markhaati labaad ma hayo, ama nin haba noqdeen ama wixii amwaal iyo waxaase laba dumarbaha soo galeene, markhaatigii labaadna maba hayo. Waxaa xadii markaa baabku yahay markhaatigaa keliya uu hayo waxaa buuxinaya oo markhaatigii labaad meeshiisii gelaya, waxna looguma xukumaya hadduu dhaarto isagii. Eeg, markhaati buu helay, wuxuu raaciyey dhaar uu dhaartay inuu waxaan leeyahay, bal markaa taas waxbaa loogu xukumaya. Dee kollayna maaha dacwo kastaba ee waa xuquuqdii maalka, waayo laftii Abi Daa-uud baa inoo soo socday marka dambe sheegi doono oo keenaya wixii maal ama xuquuq iyo wixii maal ama maal loogaba qastaa ayaa markhaati laba nin ah waa lagu kaaftoomaya, nin iyo laba dumarna waa lagu kaaftoomi, nin iyo dhaar ruuxii muddaciga ahaa dhaartayna iyaduna waa mashaahidkii, iyaduna way noqonaysaa, bayinay noqonaysaa ruuxii bal wax loogu xukumo. Taas xadiidkeedna waaba kan. Oo wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata waMuxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana Zayd wahuwa bnu Xubaabin, Zayd ibnu Xubaabna horeynuu soo maray. Xadathanii Sayf bnu Sulaymaan, Sayf bnu Sulaymaan Almaki ama Ibn Abi Sulaymaan, iyadana horeynuu soo maray, waana nin saadise kaba mid oo hiqaa. Qaala akhbaranii Qays bnu Sacdin can Camr bni Dinaarin can Ibni Cabaas. Qays bn Casna dhammaan raggan wax cusub ma jire. Can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qadaa waa xukumay biyamiinin dhaar iyo washaahidin markhaati ayuu wax ku xukumay. Riwaayo Abu Daa-uud baa waxay ahayd halkan fi lxuquuqi, macnaa dhiigye iyo waxyaalahaas iyo may ahayn, xuduudna may ahayn, ee waa xuquuqdii dadku ay isuba sheeganayeen, waa amwaashiiyo wixii amaa loogaba qastayey. Taas baa uu rasuulkii Ilaahay xukumay, markhaati iyo dhaar buu xukumay. Xadiidku tuu inoo faa'iideynayaana waa suuro kale oo dee markay noqoto xukum dariiq kaleo wax lagu xukumi karo bayino noqonaya, oo Qur'aanka iyada labadii nin iyo nin iyo laba dumara ku sugnaa bal xuquuqdan. Tanna waa wax nusuustii axaadiis kala duwani ay meesha kuba timi, khulafadiina rag kala duwani ay kuba xukumeen, oo ah markhaati iyo dhaarna inay bayinoodii ay tani kabayso oo ruuxii wax loogu xukumayo. Xadiidku taas buu inoo faa'iideyn. Mana aha waaqaca mar keliya uun dhacday, waayo saxaabada warisay labaataneeye way ka badanyihin, walow xadiidkani ka ugu darajo sarreeye yahay ama ugu asaxsan yahay axaadiista baabkaa kuba timi. In lafdiga Abu Daa-uud ee fi lxuquuqna cumuum buu inoo keenaya, may ahayn shaksi, waa xuquuqdii buu taas kuba xukumay. Bal markaasay dee jamaahiir alculamaa imaka halkan ay yidhaahaan, saxaaba iyo taabiciin iyo intii kaba dambaysayba, wixii maal ah ama maal loogaba qasto markhaati iyo dhaar waa laguba xukumaya. Dawaaf culimada kamidaan kuba tegin, laakiin qowlkoodu sunnahan rasuulka ilaah iyo axaadiisan ayuu maxjuuj ku yahay, qowlkooda tan baa radiyeysa. Bal markaa khulafadiina rasuulka Ilaahay Abubakar iyo Cali iyo Cumar bn Cabdi iyo way ku xukumeen dariiqan. Jamaahiir culamaana saxaaba iyo taabiciinba way kuba tegeen, saxaabo kala duwanna way dhigtay. Balsena markaa waa dariiq kale oo xaggii xuquuqdii laguba sugayo, shaahid iyo dhaar markaas ayaa xuquuqdii laguba sugaya, waana xadiidka inoo sugan. Axaadiis kale oo lamida oo saxaabo kale ay wariyeenna way jirtaaba. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qadaa biyamiini wa shaahidin. Baabun ama alxukmu ama baabulxukmi, xukumkii bidaahiri waxa muuqda laguba xukumayey, iyo walaxani ama allaxani way fahamkii iyo fidnadii bilxujati, xujada ruuxu uu dee dacwadiisan iyo xujadiisii Fidnadii iyo fahmadii uba lahaa ee dhici karto inuu ruux kale uu dee oo bal matalan laga yaabaa kii kaleba xaqiisu yahay inuu dee ka hadal karsan yahay oo ka fasaaxo badan yahay oo loo qaataba isagu inuu yahay saaxib alxaq, iyadoo arrintu taa ay kaba duwan tahay. Bal umuuraha wixii kaba ratimayuu baabkiisi yahay. Kolley tarjamada xagga hoosasta ii taalana baabu bayaani ana xukma alxaakimi laa yugayiru lbaatin oo macno ah wuxuu u baabaysan yahay ruuxa xaakimkaa xukumkiisu inaanu wixii waaqica ahaa iyo xaqiiqadii iyo sidii waaqicahayd ama baatinkii bedelayn. Macnihiina waan arki doonaa, xadiiskan ku arki doonaa. Xadaثna Yaxya bn Yaxya التmimiy qaal akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abihi can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata. Zaynab binti Abi Salama hooyadeed bay ka warinaysaa, horena iyadoo saa uga warinaysa waynu soo marnay. Hishaam bni Curwana aabihii oo taabiciyuu kaba warinaya, laba saxaabiyo laba taabici baa ku wada sugan xadiidka. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: inakum idinku takhtasimuuna, waa doodaysaan oo ilaya aniga xaggayga oo idinkoo ishaysta oo waxyaala kuma murmaya isula kay imanaysaan. Walacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkiin, an yakuuna inuu noqdo alxana mid uga aqoon badan, uga fahmo iyo fidno badan bixujatihi xujadiisa min bacdi barka kale, oo dee xagga fasaaxo uu leeyahay iyo balaaqo uu leeyahay iyo isagoo ruuxan kale inuu xagga xujadiisa cardintii uu cardinayay siduu dacwadiisa uga sheeganayay kii kale uga fahmo bataba. Oo fa aqdii markaan xukumo oo lahu isaga, waxaa laga yaabaa bacdakum an fa aqdii lahu aan uba xukumo oo calaa naxwin waa wax mima asmacu minhu waxaan aan ka maqlayo uun laba mid ah ama calaa dee aan uguba xukumo. Oo macnaha markuu ruuxani dacwadiisii uu soo hagaajistay, ruuxana uu ka fasaaxo badan yahay, si wuxu sheeganaya ama dacwadiisa u cardinaya ayaa waxay noqotay mid kaba fiican sida ka kale xujadiisii u soo cardinayo. Markaasaa isagoona damubdilaba ayaa uu yeeshay suuro muxiq ah, ruuxii kii xaqa ku taagnaye waxaan lahaaba taas buu yeeshay. Waxaa laba mida isagoo markhaati beena laba yimaado, taas isagoo dhaar beena dhaarta ayaa laba mid ah, waxyaalahaas oo dhan. Fa markaa dee ta markaasaa dee wixii aan maqlayey isaga kaa maqlayay baan uguba xukumi wax. Faman qadactu lahu ruuxan u gooyo shay-an shay oo min xaqi akhiihi walaalkii xaqiisa kaba mida oo xujadiisa uu hagaajisay daraaddeed ama dacwadiisan habkan uu soo dhigtay daraaddeed aan ugu xukumo waxaanu lahayn oo walaalkii leeya aan isagii uba xukumo, falaa yaakudu yaanu qaadan, yaanu qaadan. Fa inamaa aqdacu waxaan u goynayaa lahu isaga bihi ay bisababi hada alxukm qidcatan in min annaari naar kaba mida. Waxaani xalaal uma noqonayse in naar kaba mida ayuun baan uba goynayaa. Anigu dee kollay daahirkii baan raacaya, daahirka aan raacayna dee kol haddii uu bal xaddii shareecada iyo bayine ayuu laba yimi. Imaka ninkii xaakimka ahaa laba markhaati buu laba yimi, labadii markhaati daahirkoodii waaba waa iskaba dhowrsoon, labadan markhaati ee u furay buu kuba xukumay. Arrintiina waaqico iyo nafsul amarku saa maahee been bay sheegayaanoo waa markhaati beenaalaba taas baaba yihiin. Ninkii xaakimka ahaa wuxuu raacay dee shareecadu wixii ay fartay buu raacay oo inuu bayinadii wax ku xukumo waa xukumay. Dambi halkaa isaga uguma jiro, waayo shareecadii wixii ay xukumtay ee ama ay jidaysay ee ahaa bayine inuu wax ku xukumuu raacay, wax kale ma raacin. Isagiina waxaan dee qarsoon ma ogeyn oo qeybkii maba oga. Haddaba arrinkaa xukumkaa uu riday xalaal ugama dhigayo waxa aanu xaqa u lahayne dee bal habkan uu isagu dacwadiisii u soo dhigtay ama isagoo ruuxan kale ka fasaaxo badan oo ka hadal karsan oo marka loo qaatay inuu kii xaqa ahaa yahay, kii madluumkaa iyo isagoo daalimkiiba ah, taasi xalaal ugama dhigayso. Waxa yaanu qaadanin baa rasuulka ilahi yihi xukumkan uuni xalaal ugama dhigayo xaakimkii uba xukumay. وxadثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Wakiic xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna bnu Numayri kilaahuma can Hishaami wa Hishaam bni Curwa bihada isnaadi. Isnaadkuna intii ka dambeysay waa madkan dee ina hor yaalo milahu xadiidkan mid laba mid ah. وxadaثnii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbaranii Cabdullahi bni Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi Qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama samica wuxuu maqlay jalabata khusuumin, dad doodaya oo ishaysta buuqood. Jalabadu waa ikhtilaad alaswaat, marka la wada hadlaye dee hadalkii uu isdhex galo taas baa jalabo lagu magacaabaa. Haddaba dad khusuuma, jalabata khasmin baan u jeedaa. Lafdiga khasmina mufradka iyo musanaa iyo jamaca intaba uu ku wada dhacaa, oo khasmikii keliyahaa waa la odhan, labadii iyo jamaciina khasmi wuu noqdaa. Haddaba dad baanay ahayn dee kollay riwaaye Abi Daawuud sida kuba timi waa laba nin oo dhaxal bay isku hayseen, horeeyey ayay iskuba hayseen, qayladoodii iyo buuqoodii buu maqlay bibaabi xujrati, waqtigii iyo dee ciddii la socotayba xujradiisa kadinkeedi. Fakharaja ilayhim, wuu soo baxay, faqaala wuxuu yihi: inamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay, ujeedadu ilaah ma ihi, waxa qaybana dee wixii Ilaahay iga ogeysiiye ayuun baan kaba ogahay, anigu bashar baan ahay, ee basharkuna wax qayba ma oga, waxyaalaha qarsoon kama war helaan, in Ilaahay subxaana watacaala ogeysiiyu daalacsiiyo waxtaa kaba mida mooyaan. Markaa wixii bashar kuba banaanaa oo khada ama waxyaale inay gees maraanba dee waa igu banaan yahay weeye, daahirkaasaan ku xukumaya markaa muuqanaya shareecadna ay dee xuka la raaci karo ine wixii qarsoonaa haddii rasuulka Ilaahayba ogeysiiyo dadkii waxay kaga daydaan may jireenoo iyaga ogeysiintaasi may dhacdeenoo wax la raacaa may jirteen. Rasuulka Ilaahay dee xukumkaa shareecada ee dabadiina lagu dhaqmaye la fulinayo ayuu raacayay. Haddaba anigu basharkaas baan ahay, wainahu shaniya yaatiinii waxa ii imanaya alkhasmu, waa ta aan lahayn eemaga mid iyo wax ka badan buu ku dhacayaa, dee waa dad ishaysta oo doodayaa ii imanaya. Falacala bacdahum waxaa laga yaabaa barhkood an yakuuna inuu noqdo ablaga, mid ka balaaqo badan iyo fasaaxo, min bacdi barhka kale, oo faaxsibu aan u maleeyo annahu saadiqun inuu run sheegayo, oo fa aqdii lahu aan u xukumo, ee markay ila noqotay inuu kani kii runta sheegaya yahay aan uba xukumo wixii. Faman qadaytu lahu ruuxaan u xukumo bixaqi muslimin, ruux muslima xaqi aan u xukumo, fainamaa hiya qidcatu min annaar, xukumkaygani xalaal ugama dhigayo taas. Rasuulka Ilaahay baa ii xukumayna xalaal wixii uguma noqonayso kol haddii aanay sii daahirka ahayn iyo baatinka ay kala duwan yihiin. Fainamaa hiya qidcatu min annaar, ee falyaxmilha ha qaato wixii aan u xukumay, inay daahirkii xukumkii marka la fuliyo waa la raacayaaye, aw yadarha isaga isaga ama ha kaba tago. Arrinkuna bal waxa weeye kollay alfaadaha xadiidka aan ku soo yar laami doonaaye, laba dariiqa inoo dambeeyadaan raaciya. وxadثna cmr بن naqid قال xadثna Yacquub بن Ibrahim بن sacdi قال xadثna abi Ibrahim بن sacd بن Ibrahim can saalixin saalix bnu Kaysaan weeye xa. وxadثna cabd بن xumaydin قال akhbarana cabdالرaزاq قال akhbarana macmar kilaahuma waa Macmar ibn Rashid iyo Saalix ibnu Kaysaan can الzuhriyi bihada isnaadi, isnaadkan imankaan kaba soo baxnay, naxو xadiidi Yunusa, Yunus Layla xadiidkii Zuhri ka warinaya mid laba mida, waana lafdigaan soo aragnay. Wa fii xadiidi Macmarin waxaa ku sugnaa qaalatan waxay Umu Salama tidhi: samica anabiyu sala allahu calayhi wasalam lajabata khasmin. Eeg, markii horena waxaan soo aragnay jalabata, imikana waa lajabata, waana laba lafdi oo isku mid ah, xagga macnaha waa isku mid, ee xuruftii unbaa yar kala horhoreysa. Waxa weeyaan labada midna waa jimtii baa horeysa un, midna jimtii baa dambaysa, labadoodna waa ikhtilaad alaswaat. Khasmiguna halkan waa aljamaaca, walow aan nidhi waa alfaadaha dee mid iyo jamacba kuba dhaca, halkani jamaaco weeye. Lajabata khasmin bibaabi Umi Salamata, markaasuu u soo baxay. Bal xadiidku kolley isaguna waa axaadiistii baabkan qadahee dee aada u mudnayd, waxaana xadiidku bal inoo faa'iideynayaa oo iyada inooguba sugan in ninkii bal imika horta mid weeyaan oo dee ruuxii xaakimka ahaa hawadiisa wax kuma xukumayo. Shareecadu waxa ay ugaba dhigtay marka tanaasuc yimaado in loo laabmo oo bayinadii iyo dhaarta aan soo maray iyo sheekiya iyo ninkiiyo taasuu ku xukumaya. Markaa laakiin umuuraa jirayso kolbaa dee si waaqica ahayd iyo waxaan la muuqda ay kala dunaanayaan.
Iyadoo markhaati beeni meeshii yimaado, dhaar beeni ay timaado, kolbay labada ruuxee dacweeya dee way kala fasaaxo badan yihiin oo ninbaa ninka kale ka baliiqsan oo arrintiisii buu u soo dhiganayaa si u muuqdo inuu ruuxii xaqa ku taagnaayay, midna isagoo hadda saaxib alxaq aanu wixiisii caddaysan karahaynba. Ee ciddii xukaamta ahaydna iyagu wixii qeyb ahaana ogaada la odhan maayo oo laguma kalifayo, qeybkiina maba oga, daahirkaasay raacayaan, tiibay kuba xukumayaan. Marka maxay tahay ruuxii xaakimka ahaa haddii uu xukum rido, xukumkii hadduu si baatinka ee jirtay uu khilaafsan yahay, shaygii xaaraamta ahaa xalaal kama dhigayo, xukumkiina ma bedelayo, ruuxii isagu taa watee garanayay xaaraan baa wixii kuba yahay. Taas baa xadiidku bal uu yahay oo shaygii baatinka waa la xukumay, xaakim ama qaadi baa xukumay ama rasuulka ilaahay baa xukumay, shayga xalaal kuma noqonayo haddaanu fi lwaaqic shay ruuxan u xalaala ahayn. Marka bal hadday dhacdo laba markhaati oo beenaayadayaali ruuxu intay markhaati u noqdaan inay yidhaahaan ruuxani waxaasuu ruuxan kuba leeyay, qaadigii baa raacay oo uu xukumay xaakimkii, dee waaba la fulinaya, waxaa la arkaa dee daahirkii de waa la fulin, ruuxii wixiisii waa loo goyn, laakiin kii maxkuumulahuga ahaa xoolahaasi uma banaanaanayaan. Hadday dhacdo markhaatiya inuu ruux soo samaysto oo bal masalan ama markhaati ay yimaadaan ay ku markhaati furaan ninkan inuu naagta furay oo naagtan uu furay oo ay maqlayeen, qaadigiina markhaatigoodii uu raaco uu xukumo inay dee haweeneydani kaba furantahay, taas iyada markaa kii isagu ogaa in kadibkoodan haweeneydani xalaal uma noqonayso, saa in lagu guursado ruux kale ku guursado xalaal uma noqonayso ciddii ogeyd, dee ciddii aan ogeyn iyada laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Markaa in ruuxii xaakimka ahaa xukumkiisii ma doorinayo, ma bedelayo shaygii waaqaca ahaa haddii arrintan daahirka iyo baatinku ay kala duwan yihiin. Taas baana rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistanu inooguma caddeeyey. Xaggan dee rasuulkii ilaahayna walow dee isaga suurtagal ahayd kol waxyi inuu yimaado xaqiiqadii ogaado, haddana rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axkaamtan uu laba imanayay dariiqa wuxuu u xukumayo waxa ummadiisa u jidaynayey oo waxaa dadkiina la igaga dayanaya laguma raacayo. Marka hadduu isagu shay waxyi uba yimi kuba xukumo, dadkii kalena aanay waxyi u imanayn, si loo fuliyo lama heleen. Oo saas baa rasuulka ilaahayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa axkaamtii shareecada iyadoo waxyi ay suurtagal ahayd inuu uba yimaado waaqic ogaado ayuunbuu u fulinayay. Dhici karaysayna inuu ruuxii dee isagoo mubtila arrimaha uu laba yimi daraaddeed wax loogu xukumo, taasna saa uu caddeeyey rasuulka ilaahay xalaal ugama dhigaysa wixii. Ama cibaaradan ah falyaxmilha aw yadarha, wuxuu halkan sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala waa macnuu maaha in la dooransiinayo la leeyahay dee kala dooro ama ka tag ama iska qaado, ee waa tahdiid, waa guulguul iyo tahdiid oo faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bay laba mid tahay, iyo icmaluu maa shi'tum iyo oo macnaa dee waa heli doonaa jazihiisi, xaaraan buu qaadanaya hadduu doono haba qaato, taas baa macnuu yahay. Cibaaradan kale faman qadaytu lahu bixaqi musliminna wuxuu sheekhu leeyahay taqyiidkan bilmuslim waa dee sa badan dadka muslimiintay dacwadu kaba dhaxaysa, ee haddii arrintu ay tahay ruux gaala ay dacwa ay kaba dhaxaysa ruuxii muslimka ahaa, waa ruuxii dimigaa, kii mucaahadkaa, kii murtadkaa buu xataa raacinaya, iyadana xoolahoodii in ama markhaati beena ama khiyaamo ama taasoo kale dacwo saasa lagu qaataa ma banaanaanayso. Waa isla xukumun oo haddii ruuxan loo xukumay aanu muslim ba ahay inuu gaal yahay, laakiin dariiqa aan sharcigu dee khiyaamadu ay ku jirto looguma xukumo, wixii uma banaanaanayaane. Arrinkan ixtiri waa lilgaalib uun taqyiidka halkan laguma qayday, bal waa umuuraha xadiidka nooguma sugan qaybo kaba mida weeye. In laba arrimoodna way jirtaayo kollay ninkan xaakimkii markan intuu isagu ijtihaado ijtihaadkiisa wax ku xukumayo, ee ijtihaadkiisa say noo dambaysa kolla khada buu noqon karaa, kolla sawaab buu noqon karaa. Laakiin marka aanay arrintu ahayn ijtihaad aanay ahayn ee dariiqadii shareecada ay u jidaysay xukumkii sida bayinadii oo kale uu raaco oo kale, taasi hataa hadduu isagii waaqicii kaba duwan yahay waxan uu xukumay oo dee khiyaamadani ay jirtay, xaakimkii tan waa khadaay lama odhanayo, waayo muxuu raacay? Dariiqii shareecaduu raacay, waa wixii shareecada ay u jidaysay. Bayina haddii waxaan loo helay inuu xukumo tii buu fuliyey. Marka haddii waaqici uu ka duwan yahay Oo meeshii khiyaama iyo waxyaalo kale ay jireen iyo been iyo waxyaalo, isagiina aanu ogeyn, wixii waajibkiisiina uu fuliyey, isaga xukunkan uu rido waa khada lama odhanayo, laakiin ruuxii bay dee ku tahay waxaan uma banaanayn ee xaaraamta ah isaga ay ku tahay. Oo bal matalan taas oo kale ee waxay markaa taasna keenaysaa ciddii dacwo lahayd hadduu isagu og yahay inuu mubdil yahay inuu muxaami qabsado, lacag siiyo, u doodo oo markaa xaq lagu leeyay ka daafacdo ama waxaanu lahayn. Kan muxaamigiina hadduu taa og yahay isagoo mubdila wuxuu qaadanayaa xaaraan bay noqonaysaa, bal waxa weyn oo xundee dembigaa weyn bay noqon, ficilkiisaasoo dhamina waxaa baatilkuu noqon. Kan isagu bal si uu xaq dadleeya u duudsiyo ama waxa weeyaan waxaanu lahayn uu qaato, muxaami qabsanaya ama dacwad aan jirin soo samaysanaya, dhaar beenana, dee waa tan xaaladeeda aan hayno oo waa qidco naareed wuxuu qaadanaya. Muxaamiguna hadduu ogyahay inuu mubdil yahay, kolley dacwadaa inuu gala mahaba. Ruuxani hadduu ogyahay inuu mubdil yahay waxaanaanu xaq ulahayn lacagtan wuxuu qaadanaya xaaraan bay noqonaya, inu dacwadaa galaba maha weeye. Wixii og yahay dee bal inuu xaqiisii doonayo oo kale ama dulmi lagu hayo iska daafacaya, dhib ma laha hadduu galo. Laakiin ruuxu waxaanu lahayn doonaya ama xaq lagu leeyay duudsiyaya, isagoo isaguna inuu lacagtiisan isagoo eegayo daafaco, taasi dembigan weyn iyo shaygan iyo qidcada naareedunba isagana kuba tahay. Baabu qadiyati Hindin, Hindo qadiyadeedii iyo qisadeedii ayuu baabkiisii yahay. Hindo marka dambaan arki doonaa. Xadathanii Caliy bnu Xujrin. Kolleyna Hindi dee waa labada wajba way banaan yihiin inaan sarfino oo baabu qadiyati Hindin aan iska taweyno inagoo sarfinayno, iyo baabu qadiyati Hinda inaan nidhaahno oon u diidno. Sababta walow dee calamiyo iyo ta'niis labaday cilo ay meeshii wada jiraan, Hind waana calam, ismi calama, waana ta'niis, waa laba ciloo u diida ismiga sarfiga uba diida. Halkan waa ismi thulathi oo xarafkiisa dhexa uu reeban yahay. Marka markuu isagoo labada cilaba ay jiraan thulathi xarafkiisa dhexa reeban yahay uu yahay, labada wejba way banaan yihiin. Walow dee Ibnu Malik iyo say doortaan ay yidhaahaan waxa fiican in loo diido sarfiga oo mancinta ay raajax yeelaan, laakiin haddana labada wej oo markaa iyada iyo alfaadaha inoo soo socda kolley labada dariiqaba waa inoo bannaan tahay baan leenahay, oo wixii lagu aqriyaa laxni ma noqonayso. Xadathanii Caliy bnu Xujrin isacdiyu qaala xadathana Caliy bnu Musirin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: dakhalat Hindun. Waa haddaan sarfino ama Hindu oo damo keliya ah haddaan sarfiga u diidno, labada wasna way kuu soconayaan un baan leenahay, iyadoo aan la sarfino way roonta yidhaahaane. Dakhalat Hindu, Hindaa soo gashay, bintu Cutbata, Cutba ina Cutba ahayd, imra'atu Abi Sufyaana, Abi Sufyaan ibnu Xarbin haweenadiisi ahayd, oo Hinda bintu Cutba waa Mucaawiye hooyadii iyo dee Cutbata bnu Abi Sufyaan iyo Abu Sufyaanna xaaskiisii weeye. Waa haweeney aabaheedna Cutbat bnu Rabiica iyo walaalkii Shaybat bnu Rabiica iyo inan ay dhasho ama inan ay walaal ahaayeenoo Welid ibnu Cutba la odhanayo. Saddexaasba Beder baa lagu dilay, oo weliba waxaa dilay dee Cali iyo Xamse iyo baa kala dilay Cabiida oo loogu tegay, oo waa mubaarisada dadkii kuba dhintay. Marka cadaawo aada u adag ayay u haysay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taas waxay keentayna taasi inay Uxudna way joogtay markii Xamse la dilay, iyadoo kollay aadna u dhiirinaysay waxshigii dilay, walow dee nin kale uu xornimadiisa ku xidhay, waa Jubayr ibnu Mudcim saxaabigaas, dee intaanu soo islaamin bay ahayd, ayaa waxshi ku xidhay inuu xoreeyo hadduu Xamse soo dilo. Xamse dilo, adeerkii u dilo Ducayman. Waata la yidhaha way beerkiisii intay dilaacisay bay qaniintay, walow la yidhaha dee way tuftay oo may liqinoo dee halkaas bay ahayd. Waa arrinkaas Fatxu Maka maalintiina dee waatan dee san dee siirada aan kuba soo marnay ama aan ku ognahay, Abu Sufyaan intii aan Maka la soo gelin baa xaraskii rasuulka Ilaahay ay qabteen. Haddana waa kii adigu ammaan laba siiyey, waana islaamay, dee waana kii rasuulka Ilaahay manqabo siiyey ah man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, iyo dee umuurihii kale laba socday. Iyadna markaasoo kale aad bay taa uga cadhootay oo taase, laakiin haddana maalintii labaad bay islaamtay, rasuulka Ilaahayna way u timi, waanay la cahdiitantoy la mubaayacoto, baycadii dumarkay maalintii labaad kaba qayb gashay. Hadalla ay leedahayna oo jaanibkaa ku tacalluqsanna waa inoo soo socdaa. Bal markaa waa Hindi taas weeye. Haweeneydaas baa Waxay u timi u soo gashay calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay bay u soo gashay. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulu nin weeye shaxiixun bakhayl ah, manaa uu gacan adagiyay bay leedahay weliba qoyskiisa. Kale shuxina waxaa la yidhahaa albuklu maca alxirs, taas bay yidhaahaan. Waa tan sii fasirayso laa yucdiinii ima siinayo oo min anafaqati xagga masaariifta maa yakfiinii wax igu filaada oo yakfii baniya carruurtaydana ama inamadaydana ku filan, macnaa masaariif nagu filan nama siiyo, wixiina waa hayaa. Ilaa maa akhadtu waxaan qaato uun mooye min maalihi xoolihiisa aan ka qaato bigayri cilmi, isagoo ka warhayn, cilmi la'aantiisa aan kaa qaato, wax isagoo dee si qarsoodiya aan xoolihiisa ugaba qaato uun mooye, hadda iyagiina aan masaariifta iyadii un mooye wax nagu filan nagama siiyo. Fala calaya korkayga ma ahaadi dalika fii dalika arrinka waxa aan hoos ahaan uga qaadanayo ee aan nafaqadii ciyaalka u qaadayo min junaaxin wax dembiyo halkaa iiga imanaya ma jiraan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: khudii qaado min maalihi xoolihiisa bilmacruufi, saadee macruufkaa waa curfigu suuye, waa qadarka iyaga kuma filan ee kifaayadooda ay teen israaf iyo waxyaalahaas iyo wax meel kale la mariyaanay ku jirin. Bilmacruuf waa almuctaad, maa yakfiiki wax kugu filaanaya wayakfii baniiki, manaa wixii adiga iyo bani inamadaada kuma filaanayay ee dee si macruuf sidaa la yaqaanee dadka agtooda macuudka kuwa uguma filaanayay ka qaado. Uu fasaxay rasuulka Ilaahay. Dee arrinku markuusa yahay weeye dacwada ay u soo dhigteen. وxadثna محamed بن cabd للhi بن numayri وabu kuraybi kilaahuma can Cabd لlahi bni numayri wawakiicin, labadoodaas bay labadan sheekhee Muslim ka wada wariyeen. Xa وxadثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana cabdالعaزيز بن محamed waa Daarawardi. Xa وxadثna محamed بن raafici qaala xadaثna بن abi fudaykin qaala akhbarana الضaxaaku yacni bn Cusmaana, kulluhum dhammaantood can Hishaami bihada isnaadi. Kulluhum eeg waa Daxaak ibnu Cusmaan kan inoo dambeeya, Cabdilcaziiz ibn Moxamed Daarawardi iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Wakiic, afartaa weeye, afartoodaas buu kulluhum leeyahay. Waxay xadiidkan isnaadkaas bay Hishaam kaga wariyeen. Weli xadiidku wuu inoo socdaa duruqdiisu, waayo oo kolley waa xadiis weynba umuuraha khaasatan dee kuba sugan iyo fawaa'idu faa'iideynayo marka alfaadiisa israacayno. وxadثna cabd بن xumayd قال أخbarana cabdالرaزاq قال أخbarana macmar عan الزhriي عan curwata عan caaishata qaalat jaa'at waxaa timi Hindu ama Hindu ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam faqaalat waxay tihi: ya rasuula allahi, wallaahi baan ku dhaartee maa kaana ma ahayn calaa dahri alardi dhulka korkiisa ahlu khibaa'in waa guri iyo maskan ehelkii. Khibo asalka hore waa beytka ama aqalka dee khaymadihii iyo sida aqal Soomaaligeenii iyo wixii iyagu ay kaba dhisan jireen, dee khaymadoodii ay dhisan jireen reer miyigoodu, kaas baa asalku u ahaa. Ee markii dambe waxaa laguba idlaaqay maskan dhammaantii, macnaa waa qoys bay uga jeedaa. Axaba ilaya aniga xaggayga looga jacayl badnaan anigu kaba jeclaa ma jirin min an yudilahum allahu ilaahay inuu duleeyo min ahli khibaa'ik, waa maskankaaga iyo qoyskaaga ehelkii, oo macnaa ma jirin bay leedahay. Waa intii aanay soo islaamin cadaawadeedna heerkii gaadhsana waa ta aan soo sheegnay. Qoys ama usro iyo ahla maskan anigu aan ka jeclaa inay dulloobaan adiga dee khibahaaga iyo adiga qoyska. Wamaa calaa dahri alardi dhulka korkiisana ma ahaanin maanta ahlu khibaa'in waa maskan iyo beyt ehelkii oo axaba ilaya aniga xaggayga looga jacayl badayoon anigu aan kaba jeclahay min an yucizahum allahu in ilaahay cizeeyo min ahli khibaa'ik. Waa markay soo islaamtay ayaa buqdigii jacayl buu isu bedelay. Markaasay tihi maantana ma dhulka korkiisa ma aha cid aan ka jeclahay in ilaahay cizeeyo adiga ama ahla khibaa'ika. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam waayضa noqod macnaha waayضa waladii nafsii biyadih, macnaha wuxuu rasuulkii ilaahay yidhi oo halkan dee balmata yidhi wa aydanta uu laba jeedaa anaa laysa tasiidiina min dalik, oo dee imaka aada iyo ido aydan macnaa rajco weeye. Inta badan laba shay oo isku mid iyabaa dee loo isticmaalaa. Macnuhu waxa weeye bal welibana arrinku intaa uu ka kordhi doonaa oo markay iimaanku hagaag qalbigaaga u galo xubbigii aad ilaah iyo rasuulkiisa jeclayd.
Iyo dee laabankaad ka laamaysay buqdigii rasuulkii Ilaahay uu sii kordhi doonaa oo arrinkaasi waa sii siyaadi weeye. Waladii nafsi biyadi, macnaa arrinkaasi uu kusii kordhi doonaa, sii siyaadi doonaa, markastoo dee iimaanku qalbigaaga kusii adkaadaba. Uma qaalat, waxay tihi intaa dabadeed: ya rasuula Allahi, ina Abaa Sufyaana rajulu, nin weeye, mumsikun. Kolley alfaada xadiidku dee uu ku wada yimi weeye, alfaaduna way noo dambeeyaan, macno keliyay wada leeyihiin. Ruwaaddii baa barhkood dhici kartay inay macno kaba cabirtay, waa nin adugu gacan adagun. Fahal calaya, korkayga maa yahay, xarajun, xaraj iyo cidhiidhi, an unfiqa, inaan nafaqeeyo, calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa? Meel kale iyo wax kale uma doonayso, waxay iyadu isku qurqurxisiya wax kale maaha, ee waa ciyaalkiisii, min maalihi, xoolihiisa inaan ka masruufo, bigayri idni, idan la-aantiisa, waxaanu ii fasaxin inaan qaado anu iyaga siinaya, taasi may banaan ama cidhiidhi iyo dambi miyuu iiga imanaya? Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa xaraja calayk, cidhiidhi korkaaga ma ahaanin, an tunfiqii, inaad nafaqayso, calayhim ay calaa ciyaalikum, bilmacruufi, sida muctaadkeedee macruufkee, waa qadarka aan israaf ku sugnayn, wax kale la yaqaanee dee nafaqadoodii iyo kifaayadoodii markaas ah. Dariiqana inagu hadhay. Xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yacquub bnu Ibrahima qaala xadathana ibn akhi Zuhriyi can camihi. Kale ibn akhi Zuhriyi adeerkiya de waan garana, adeerkuna waa Zuhri. Qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayri ana Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaa'at Hindun bintu Cutbata bni Rabiicata ayaa timi, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, wallahi ma kana calaa dahri lardi khibaun axaba ilaya min an yadiluu. Tii hore yudilahum llahu bay ahayd, imaka waa dee waana darababa wasankeed, an yadiluu, inay dulloobaan, min ahli khibaa'ik, waa khibahaaga iyo gurigaaga ehelkiisa cid aan ka jeclaa inay dulloobaan dhulka korkiisa kumay abuurnaynba. Wama asbaxa, ma ahaanin, alyawma, maanta, calaa dahri lardi khibaaun axaba ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay oon ka jeclahay, min an yacizuu, tana halkii yucizahum allahu bedelkeed yacizu, waana isla wasan dalla yadilu iyo caza yacizu, walow ficilkan caza kollay awjuh kala duwan uu ku yimaado, macaani kala duwan uu leeyahay, oo caza yacizuna waa yimaadaa, caza yacazuna wuu yimaadaa, caza yacuzuna waa u yimaadaa, intaba waa u yimaadaaye. Laakiin markay caza yacizu iyo yacazu tahay waa ficil laazima, markay yacuzu tahayna cazahu bimacnaa halabahu iyo acaanahu iyo yacuzuhu waa ficil mutacadi uu noqonaya. Kolley de waa awjuh, maadigiisu waa caze uun, mudaariciisa kala duwan oo yacizu iyo yacazu iyo yacuzu kuba yimaada. Suyuudi baa waxaa raximah llahu tacaala la weydiiyey marka la qunuudayo, dee qunuudkan subaxi oo kale iyo la qunuudayo, maxaa la odhanayaa? Ma walaa yacizu baa la odhanayaa mise xarako kalea la odhanayaa? Taas waa su'aal la weydiiyey. Markaas baa raximah llahu tacaala manduumo malaa ilaa sideed bayd gaadhay uu ficilkan siduu ku yimaadaba uu kaga hadlay. Ugu dambeynna uu yihi: waqul idaa kunta fi dikri lqunuuti walaa yacizu, yacazu ha odhan iyo taas, waqul idaa kunta fi dikri lqunuuti walaa yacizu ya rabbi man caadayta maksura washkur liahli culumi sharci an sharaxuu laka alumuura waabdow fiihi tadkiira. Bal taas bu de wuxuu ka bilay caza lmudaacafu ya'tii fi mudaaricihi tasliisa cayni bifarqin jaa mashhuura famaa ka qala wadidi dulli, waa tan aan hayno, famaa ka qala uu yaraaday wixii, wadidi dulli, dulli tii u didkahayd waa tan aan hayno, macidamin iyo waa weynaaday, kada karubta calayna jaa maksura, intaasi waxay ku timi yacizu iyay kuwa timi. Wamaa kacaza calayna alxaalu ay sacubat, hadday tay xaaladii baa nagu adkaatay, taasna faftax mudaaricahu in kunta naxriira yacazu baad odhan. Eetu yihi wahadihi alafcaalu khamsatu laazimat wadmu mudaarica ficli laysa maksura cazaztu saydan qad. Adigu abyaad kale waan idiin soo qori doonaa insha Allah, kale dhib yaraan kuma heli doontaan. Waa abyaad kolley laga yaabo waqtiyadan xafiday qabla 40 caaman ay ahayd. Waxaa dhigayay Ajhuri xaashiyadiisa uu ku leeyay sharxa Zurqaniya ee Bayquniyada, kale xaashiyada Ajhuri ayaa bilowyada kitaabka Ayuu kuba dhigaya. Kolle waxaan filaya tafsiirkan Ruuxulmacaani la yidhahna inaan suuratan Ali Cimraan iyo meelo kamida aan filayo inay walow isna dee waqti hore ay ugu dambeysay inay meelo saasa kuma sugnayd. Almuhim faqad anaa waqti idiin soo qori doono biidn illahi tacaala. Kolley waa faa'iido dee muhim oo ficilkani suu ku yimi waada su-aashaas baanu soo saartay. Marka khiba axaba ilaya min an yacizu min ahli khibaa'ika. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayضa waladi nafsi biyadi, macnaha jacaylkan imaka aad jeclaatay waa sii kordhi doonaa oo intaasu kasii badan doonaa, ilah baan kuma dhaartee. Uma qaalat ya rasuula allahi ina abaa Sufyaana rajulu misikun. Misik kolley waa siday muxadisiintu inta badan kuma dabdiyaan. Nimanka luqada iyo naxwada iyo iyagu waxay doortaan masikun in la yidhaha, labaduba waa mubaalaqa un iyadoo faciil lagaba cabiro. Kuwana ficiil baysan baa dabdiga muxadisiinta u badan ee laakiin qolooyinkaas baa iyagu waxay horreysiiyaan in masikun un laba yidhaaho, shadana lahayn, faciil waana macno keliya un. Waa nin adugu gacan adag bakhayla siday markii hore kaba cabirtay. Fahal calaya xarajun, cidhiidhi korkayga mayay, min an udcima inaan qoodiyo min aladii lahu, xoolaha isaga usugnaaday, ciyaalana ciyaalkaygaan kaba qoodiyo, isa idan la-aantiisa weeye. Faqaala laha laa ila bilmacruufi. Manaa laa maxaan qadaraynaa? Waa tii axaadiistii hore aan soo aragnay, khudii min maalihi bilmacruufi laa xaraja calayki, alfaadihii baan soo maray, tii bay noo waafaqsan tahaye. Laa ay laa xaraja wey, wax xaraj oo korkaagii taa ma jirto ilaa bilmacruufi, laakin walakin laa tunfiqi ila bilmacruufi. Bal waa sida Nawawi dooranayo, waxa weeyaan sida macruufka ah ee muctaadka ee macuudka umayse kala u nafaqayn. Malaa haddii aan kuba dayno ama laa xaraja idaa lam tunfiqi ila bilmacruufi, malaa waxaa is odhan lahaaba iyadoo laada sideedii laguma daayo oo la yidhaaho may ha kaba nafaqaynin ilaa bilmacruufi, inay macruuf noqoto maynago waxba taqdiirkaa dheerba uma baahan, malaa iskama roonaan laydo walow dee kole aimada habkoodu ay tahay taas mudnaanta iyo horreysiinta leh oo macnuhu yahay laa macnaha hada wax ha ka qaadin ama ha kaba nafaqayn ilaa bilmacruufi, inuu yahay wax macruufa mooye. Ujeedadu haddaanu macruuf ahayn sidaad u isticmaalaysa si macuudka iyo muctaadka ahayn kuma banaananayso, laakiin hadduu arrintu ay tahay si dee macruufka ahayd kifaayadiini ay tahay way ku banaan tahay oo bal taa laba yidhaah. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday duruqdiisii. Kolley xadiidkana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa dheereeyey, meelo qaarkood masaa'il waaweyn baa kuba sugan ee midhar uman kaba soo qaadaynaa. Oo wuxuu leeyahay xadiidka fawaaidda inooguma sugan horta nafaqatu zawja zawjkii bay waajib ku tahay, taasi waa mid. Awlaaddii dee yaryaraydna hadduu ruuxu weyn yahay oo ama baahi kale jirto waaba sax, laakiin wixii dee aan isagii kafaaladiisii kuba sugnaano nafaqadoodii waajib bay kuba tahay waalidkii. Waxaa kaloo uu sheekhu leeyahay waxaa xadiidka inoogu sugan rasuulka Ilaahi baa yidhi maa yakfiiki wayakfi waladaki, waa jaanibka wayakfi banikin, nafaqada in lagu qadariyo kifaayada. Eeg kolba meeshii la joogo way isbedbedeli kartaa, maxaa ku filan weeye oo ciddii kifaayadii baa lagu qadarayaaye amdaad laguma qadarayo. Muxuu uga jeedaa? Dee fiqiga Shaaficiye kolley ninkii akristayba maca kuwooda ugu yaryar waa wixii kuba sugnaa, oo wuxuu leeyahay ruuxu hadduu qariib yahay sa maaha zawje ma ahe, waa awlaadiiyo dadkii kale kifaaya iyagaba yidhaahaan, laakiin markay zawjo noqoto waxay leeyihin amdaad bay ku qadaraan oo ruuxii muusirka ahaana maalin kasta laba mud oo raashina korkiisa noqon, kii mucsirkaana mud, kii mutawasidkaana taasoo taasay zawjada uguma qadaraan. Laakiin sheekha cibaaradiisa imaam waa dee insaafkiisiina, wahada alxadiisu yaruddu calaa asxaabina, xadiidkani wuxuu radin u yahay ama uu radaya asxaabteedi waa shaaficiyadii buu leeyahay, oo dee say culimadii kalaba qabaan si Ibnu Cabdicazal wuxuu leeyahay xadiidkani ma jirta jawaabi, xadiidku kifaayu kaba dhigay. Markaa zawjadna waa wixii ku filanuun ee mudad lagu qadaraya ma jirto sida ay shaaficiyadu lahaayeen buu leeyahay oo amdaadha lagu qadaro. Xadiidkani waa kasoo horjeeda, xadiidkani waa radiya, taas waana kuma dhaafo waana dee taas. Bal waxaa kaloo uu soo dhigtay haweeney ajnabiya hadalkeeda maqalkeed markay fatwo iyo xukum iyo taas ay noqoto maqalkeed, aduu kale tani masalay ku salaysan tahay sawdka dumarku ma cawra mise maaha, ee barhkoodii iyagu cawro ku tegay baa meelahan bay kaba soo reebaan, kuwa aan sawdkii cawro kaba dhigina uma baahanayaan arrinka caynkana uma baahanayaan in la yidhaaha maqalkeed oo suuradan lagaba soo reebo. Waxaa kaloo kuma sugan buu leeyahay insaanka in markay san oo kale baahi timaado waa fatwa ayaaba la doon.
Ama cabasho lagaba cabanayo, wuxuu isagu diidayo nacaya in laguma sheego banaanideed. Waana suurooyin lixa oo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala labadiisan kitaab ee sharxa Muslimna aan kuba dare, horta labada kitaab ee Adkaarka iyo Riyaadka labadaba uu ku basiyo ah suurooyinka ay xantu bannaan tahay. Mid kamid ay tahay ruuxii oo wixii uu nacaya laguma sheego haddii istifta meesha jiro, fatwa la dalbaya, ama se shako iyo cabashaaba jirto, san dee labadaba arrimoodba way lahayd be. Arrin kalena wuu sheego, waa masalo weyn oo kolley culimaduna ay iskuma khilaafsan yihiin, oo ruuxa uu ugu sugnaaday keyrkii xaq, macnaha cid baad wax ku leedahay, wixii baad ka soo saari weyday, dee haddaad doonto bayine iyo waxba caddayn ma haysto, dacwad aad kaga adkaanaysaa ma jirto, cid kaaga soo goynaysa, si kalood u qaatayna ma jirto, wixii uu ku siin waayeyba waa taas oo kale. Marka maal uu leeyahay baad heshay oo si u dagan, wuxuu leeyahay de waa tano wixii markuu siin waayey rasuulka Ilaahay uma fasaxaye, intii xaqiisu ahayd qadarkeed inuu kaba qaato markaa maalkiisii hadduu ag ka helayo ama dacwad ha kaga hela ama sideeda uma baahna oo dhib kale si aanay uma iman, laakiin wixiisiibuu kaba soo saari waayey, dariiq kaluu kuba helaa ma jirto, xoolo uu leeyahay baaba uu si uu kuba helay intii qadarkii inuu maalkiisii kaba qaatay banaanideed xadiiskii way kuba sugantay. Kolleyna waa masalo ay ka cabiraan masalatu dafar bay dhahaan, adafar oo ma ah oo ah waa ruuxii oo wixiisii helay wax laba mida ama jinsigiisii helay, ma qaadanaya mise ma qaadanayo. Kolley Shaaficiyada aimo kalena qowlkoodu waa tan, kuwa iyagu yidhaha maye dacwo la'aan iyo taa kuma qaadanayo, in taasna wayba jirtaaba. Bal arrinta kale, bal imaka haddaan markood yar dhaaf dhaafo, waan yar boodayaaye, wuxuu leeyahay imaka kolley masalo kaloo weyn baaba jirta oo imaka uu halkan sheekhu sheegay oo ah xadiidkan imakaan haynaa ma xukun buu ahaa rasuulka Ilaahay wax xukumay mise fatwuu ahaa? Qoreenkiina darsiga subaxdii kolley ku taxan markii aan muqadimadii soo haynay, rasuulkii Ilaahay tasarufaadkiisii uu ama imaamo ku tasarufayey ama qado ku tasarufayey ama tabliiq iyo fatwo, kolley xadiidkan iyo dhowr xadiis oo kale iyada ayay amhiladii inooga mid ahayd oo malaa laba cashar baabay naga qaatay arrintan un iyo taas ka hadalkeedu waa qorooyinkeena, laakiin subaxdii oo muqadimadii yarayd marka rasuulka Ilaahay tasarufaadkiisii hadal Qaraafi lahaa iyo hadal Ibnulqayim lahaa labadoodaba aan siraacinay, bal taas bay ahaydba. Marka waxa ay tahay rasuulka Ilaahay wuxuu yihi khudii min maalihi bilmacruufi, ma fatwa mise waa xukum? Maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan idhaahno fatwo waa su'aal la weydiiyey, markaa xukumkii sharciga ayuu ku jawaabay, waana masaladii dafarka imano. Markaa mid kasta oo ruuxii dee suuradan oo kale ay xaaladiisa ay noqotay wixii waa qaadan karaayo, xukumkii shareecada ayaa taasba. Ama iyada haddii la yidhaaho waa qadaa iyo xukum, macnaa rasuulkii Ilaahay dee iyadii markii dacwadeedii uu dhegaystay ayuu bal xukumay, oo markaa qado weeyaan, oo taasi waxay noqonaysaa in qaadi xukumo mooyaane wax uu ruux kastaaba la gooni noqonaya ma aha. Waana tasarufka rasuulka Ilaahay bilqada uu ku tasarufay iyo tasarufka fatwada wax kala duwan. Kolleyna halkaasi yar muhiim bay ahayd, walo dee barkiin ay taa joogeenba. Bal markaa in qolooyin kale waa fatwa waxay leeyihiin Abu Sufyaan beledka kamuu maqnayn, marka nin maqan wax lagu xukumaye dacwadiisa la dhegaysanayana ruux waa inaanu beledka joogin ama si lagu gaadho ay adag tahay, xataa beledkii haba jooge. Dee tanna waa la gaari karayey, isagii lama weydiin bal jawaabtiisa rasuulkii Ilaahayna. Markaa tani markaa waa fatwa, xukum maaha. Kuwa kale iyagu le waa qadana, iyagu masalada waxay kaba dhigeen bal waxa weeyaan rasuulka Ilaahay dee waaba kanoo arrinteedii dee inuu malaa si uun kuba ogaayo xukum uu xukumay ay tahay. Kolleyna meesha waxya weyn ba ama umuuro ayaaba kaba soo baxaya imake, laakiin bal waa suuradu taas, walow dee marka la eego halka aan tilmaamayey malaa hadalka ayaa dee aan aada uguma sharaxnay. Kolleyna markaa waxa ay tahayna in xuquuqdii bal mathalan marka ay noqoto qada ay noqoto shardigeeda waxay kaba dhigaan shardiga bal mathalan kaba dhigaan inuu ruuxu beledkii kaba maqan yahay ama ruuxu aan soo bixi karayn oo dhuuntay uu yoon la kerahayn ama ruux intuu awood leeyahay aan qaadigii la keeni karayn, maxkamadii aan laba keeni karayn taa uu yahay. Marka caynkaasaa xukum la ridi karaaye, haddii kale waa in la keeno oo uu meeshuu yimaado, dacwadiisii la dhegaysto, wixii loo sheegayay uu kaba jawaabo ama loo sheeganayay, taas bay iyagu noqonaysaa.
Suuradanna markaa waxay leeyihiin fatway ahayde, qado may ahayd. Saa daraaddeed haddii aan fatwo la yidhaha, waxay noo soo baxayaa ruux kastoo xaqiisii noociisii helay ama wax jinsigiisii helay aanu si kale ku gaari karahayn uu qaadan karaa bay noqonaysaa. Lakiin haddii la yidhaha qaday ahayd, macnuhu waa in xaakim u xukumo mooyaane, iyadu waa qaday ahayd, qado unbay arrinkani kuba xidhnaanayaa bay noqonaysa. Bal umuuraha xadiidka inooguma sugan qaybo kaba midi taasba weeye. Kolle waa xadiis yar oo fudud, kan in yarumaan carabkaan marin walaan. Baabunahyi can kasrati lmasaa'ili min gayri xaajatin, wuxuu u baabaysan yahay nahintii la iskaba nahayay masaa-isha badnideeda ama su'aalaha badan iyadoon baahi jirin, iyo wanahyi nahintii can mancin mancin wax adiga laazim kugu ahaa inaad mancido, xaq ay ahayd inaad gudato gudashadiisii aada hor joogsato, taa nahintii la iskaba nahiyayey, iyo haati dalab waxaanad lahayn oo dalabto. Mancin iyo haatin isagoo fasiraya wuxuu yihi sheekhu wahuwa alimtinaacu, sheekhu waa isagoo shaksigu mee ka reebtooma, iska diida min adaa'i xaqin xaq gudashadii lazimhu isaga laazimay, taasi waa mancinta. Haatina maxay noqon keen? Aw dalabi maa kii dalabkii weeye laa yastaxiqu aanu mudanayn. Xadiidka inooguma imanayaan. Xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadathana Jariiru can Suhaylin can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam in Allaha ilaahay yardaa lakum wuxuu raali idinka noqday halaatan saddex, wayakrahu wuxuu idiin nacayaa lakum idinka halaatan saddexna wuu idiin nacayaa. Fayardaa lakum wuxuu raali idinkaba yahay an tacbuduuhu inaa caabudaan, waa mid, walaa tushrikuu bihi shayan waxba aynaan ugu sharig yeelan, waa khaslo labaad. Wa an tactasimuu ina qabsataan bixablillaahi xadhigga ilaahay jamiican xaalaatiino, walaa tafaraquu ay tatafaraquu aydaan kala tegin, dad isku duuban oo dee taasi aada noqotaan oo aydaan kala tegin. Saddexdaas baa ilaahay raali idinka yahay, macnaha dee wuu idin amrayaa, layna laaziminayaa ilaahay cibaadadii inaan loo shariig yeelin, iyo dadka muslimiinta inay mid noqdaan oo xadhigga ilaahay iyo cahdigiisa intay wada qabsadaan, kitaabkiisa ay raacaan, adabtiisa ay qaataan, iyo xuduuddii iyo shareecadii ay halkaa ku midoobaan oonay kala tegin. Wayakrahu wuxuu nacayaa lakum idinka qiila waqaala, manaa saasaa la yidhi iyo hebel saasuu yidhi, waa hadalkii badnaa iyo wax kastoo aada maqasho oo lagaba sheekeeyo, iyo bal umuuro kale oo dee sharaxa inooguma iman doona. Iyo wa kasrata su'aali, su'aal badan, su'aashii badnayd ama su'aashii cilmiga een loo baahnayn, ama dadkii aanu ruuxu tafaquh u weydiinayni tacanut iyo bal ruuxan ku hubsa iyo waxyaala iyo ha qaldamo uqluqdaadkii way noqon, waxyaalo aan dhicin oon waaqac ma ahayn oo faradiyaad oo la isweydiiyo. Kollay salafku in badan waxa way kaba joogsan jireen, waanay nici jireenoo way noqonaysaa. Su'aashii maalka iyadana laguma fasiri oo labadana waaban isu wada geysanaynaaye, oo ruuxu dadkii baryo iyadoo daruuro ku kalifaysa aanay jirin, bal taasna ilaahay waa idiin nacay. Wa idaacat almaali, xoolihii oo la dayaco. Bal xadiidka duruqdiisaan sii raacinaya. وxadثna شhaybان بن فروخ قال أخbarana Abu cawaanata can Suhayl bhada alisnaadi mithlahu غayra anahu qaala wuxu uhi wayaskadu lakum ثalaaثa, halkii wayakrahu ayuu yaskadu lakum ثalaaثa walam yadkur walaa tafaraquu an tactasimuu bixabl illahi jamiica buu ku joogsaday. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy qaal akhbarana jariir can Mansuuri can الshacbiyi can Waraadi mawla Mugiirati bni Shucba, horeynuu soo maray Waraadne, can ilmugiirati bni Shucbata can rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal ina Allaha caza wajala xarama calaykum wuxuu idinkaba xarimay cuquuqa alummahaati, hooyooyinka oo lagu caaq noqdo, wawa'da albanaati, hablihii oo la xabaal nololiyo, wamancan mancin wax adiga ku laasimay ood bixin weydood gudan weydo, wahaati waxaanad lahayn oo doontood dalabto. Wakariha lakum wuxuu idiin nacay halaatan saddex, qiila waqaala wakasrata asu'aali waidaacat almaali. Waxadathanii Alqasim bnu Zakariya qaala xadathana Cubaydullah bnu Muusa can Shaybaan can Mansuuri bihada lisnaadi milahu gayra anahu qaala waxarama calaykum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Halkaa in Allaha caza wajala xarama calaykum bedelkeeda ayay riwaayadiisa ahayd tan, laakiin dee taxriimkii rasuulkii ilaahayna waa taxriimkii ilaahay un, walam yaqul in Allaha xarama calaykum. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Ismaaciil bn Culayata can Khalidin alxadaay xadaanii qaala xadaanii ibnu Ashwaca can الshacbiyi qaala xadaanii katib lmugiirati bni Shucbata wawaraad qaala kataba Mucaawiyata ila lmugiirati.
Bal xadiidku waa inoo socon doonaa. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkan wuxuu sheegay oo uu kuba sheegaya xadiidkan aan hayno afar taabici inay ku wada sugan yihiin, oo wuxuu ka dhigay Ibnu Ashwac ninkaa laba yidhaaho Ibnu Ashwac, oo bal waxa weeya Saciid ibnu Camr ibnu Ashwac horeynu u soo marnay, iyo saddexda kaba dee Khaalid Alxadaa, eeg imika Khaalid Alxadaa iyo Ibnu Ashwac iyo dee Waraad bal matalan iyo Shacbi, afartaas baa ku wada sugan taas buu yihi. Waa afar taabiciyo xadiidka kale warinaya, waa siduu sheekhu yihi. Laakiin kollay a'imadii kale, Xaafid Ibnu Xajar Ibnu Ashwac saadisu kaba dhiga, waana sida saaxibu Tahdiib Lkamaal iyo Tahdiibu Tahdiib oo xaafid iyana sida kuba sugan oo isaga taabici kama dhigaan. Tirmidi naftiisu xadiidkan uu sheegaya sheekhu uu dhigtay ee uu yihi xadiidkaas oo bal matalan saxaabigan uu kaba wariyay Yasiid Ibnu Salama, waxay sheegaan xadiidka ninkan inaanu la kulmin Tirmidiba inuu mursal yahay. Bal markaa kolley waxaa raajixa Ibnu Ashwac inaanu taabici ahayn. Haddaanu taabic ahayna, Khaalid oo taabici ahaa werinta uu kaba warinaya min baabi riwaayat alakabir can alasaakir ayay noqono. Bal taas baa hadalkaa yare sharaxa kuba sugan adigu yahay ama intan. Wuxuu yihi markaas fakataba ilayhi Mucaawiya, kataba Mucaawiyatu ila lmugiirati: uktub ilaya bishayin samictahu min rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waxaad rasuulka ilaahay ka maqashay isoo qor. Fakataba ilayhi: inii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu ina allaha ilaahay kariha lakum halaaan, qiila waqaala waidaacat almaali wakatrata asu'aali, taasuu u qoray. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Marwan bn Mucaawiyata alfazariyu can Muxamed bni Suuqata qaala akhbaranii Moxamed bni Cubaydillahi athaqafiyu can Waraadi qaala. Moxamed ibnu Suuqa isna waa nin taabiciya, kollay min khiyaari cibaadillahi asaalixiina ayuu ahaa, waa nin hiqa ah, caabid ahaa, reer Kuufana ahaa, taabiciinta raggii ugu dambeeyey ahaa, laakiin Muslim xadiidkeennan buu ku leeyahy, wax kale kuma laha. Qaala kataba almugiiratu ilaa Mucaawiyata: salaamu calayka, waa siduu ku bilaabay. Ama bacdu fainii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam in allaha xarama halaaan wanaha can halaatin, oo nahyigan dambe si wuxuu tanziih yahay baa kala dugu uu inoo faa'iideynayaa. Saddex buu xarimay, saddexna dadku kaba reebay, waa halkii keliha uu kaba cabiraya kuwa kale. Xarama cuquuqa alwaalidi, waalidaadna nusqooyinka qaarkood bay dhacday, waalidka in lagu caaq noqdo uu xarimay, de waa tii akbar alkabaa'ir ay tayna hore aan iimaan ugu soo maray. Wawa'da albanaati, hablihii in la xabaalnooliyo, de waa caadadoodii tani inay waxa weeyaan oo iyaga iyagoo nool bay aasi jireen. Walaa halkii manca bedelkeeday riwaayada sanay kuba timi maya, oo ujeedadu wax laazimay oo uu bixin waayo. Wahaati keen ama dalab waxaanu lahayn oo uu dalbo. Wanaha, taasi waa taxriimkii. Wanaha can halaatin, saddexna wuu nahye, qiilan waqaalin. Markii hore qiila waqaala baan lahayn oo ficil dee majhuul ah qiila iyo qaalo ficil maadi oo isagu musama ayaan kaba dhigaynay, oo qiila sidaasaa la yidhi iyo qaala qaala fulanu sidaasuu yidhi. Iminka halkana qiilin waqaalin way inoo jiran tahay, waana laba ismi uun dee, waana iska jirto qowlka iyo qiilka iyo qaal intuba waa macno keliya oo dee asmaa uba wadan yimaada. Waman asdaqu min allahi qiilan, bal mathalan qiilan iyaduna way timaadaa. Markaa tan maxay noqonaysaa un? Wanaha uu nahiyey rasuulkii Ilaahay can halaatin, saddex buu nahiyey, qiilan waqaalin waa hadalkii adigu badnaa iyo waxyaalaha caynkaasa, bal waa yar eegi doonaan kuba noqon doonaa, waa hadalkii iyo qiilkii iyo dee wixii la yidhi uun. Wa kasrati su'aali, su'aal badan iyo idaacati lmaali, xoolo oo la dayaco. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday. Kolle xadiidkana halkan sheekhu wuxuu ka soo noqonaya culimadii alrida wasukdi alkaraaha in looga jeedo xagga Ilaahay markay noqoto amarkiisa iyo nahyigiisa, laakiin dee kolle waa sifaat Ilaahay subxaana watacaalana isku sifeeyey, rasuulka Ilaahayna kuma sifeeyo, isaga uma sugan, daahirkeedna laguma xambaarayo. Ama iyada xaqiiqadeeda taas Ilaah baa og, de wixii bashar lagu yaqaano inay maba shabahayaan. Kolleyna arrinku wuxuu ahaa dee madhab asalaf iyo ciddii kuba raacdee khalafkiiba ahayd isbaat dee wixii Ilaahay isu sugay ama rasuulkiisa usugay in loo sugo ee cala alwajhi laa'iqi bihi taas looguma sugo. Bal markaas ama waxyaalaha kale kolley taawiilaadkii mutaakhiriintu la yimaadeen ubay laba noqonaysaa. Matalan markaa xadiidka ta inooguma sugan saddex hore waan soo sheegnay oo saddexan Ilaahay raalli inoogaba noqday waa cibaadadiisa iyo inaan loo shariig yeelin iyo xadhigga Ilaahay in la qabsado dadka muslimiinta jamaacadooda laasimo oo dad isku duuban oo mid ah dadkii muslimiinta ay noqdaan oo dee qawaaciddii waaweyneed ee islaamka kaba mid ah.
Ama bal umuurahan kale kolley qiila waqaala ama iyadoo ismi lagaba dhigaba alqiilu walqaalu walqawlu walqaalatu macno keliyay wada leeyihiin, oo waxa weeyaan kasura alqiilu walqaalu haddii laba yidha asmaa lagaba dhigana waa hadalkii iyo waxaasun baaba batay. Ee waxay adigu laguma fasiray oo lagaba dhigay alkhawd fi akhbaari innaas, dadka wararkoodiiyo waxyaalahaasoo lagu shuqloomo oo waxyaalo aan wax dee faa'iido oo ruuxa iyo wax macnoo uguma sugani jirin oo tasarufaadaad dadka iyo axwaashoodi iyo umuuraha lagaba waramo, sidaasaa la yidhi, sidaasaa hebel yidhi, waxyaalaha laba badsado oo wax min Xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniihi baa rasuulku yihi. Ruuxa islaamkiisa wanaagiisa waxaa ka mid a waxyaalahan wax faa'iido ugu jiraa jirin, wax faa'iido aakhira ama adduunyo ugu jiraa jirin, inuu faraha kaba qaado iskaba daayo. Tadna taasay kaba mid tahay, waxaan macno lahayn oo ruux iskuba daalinayo waqtigiisina kuba luminayo weeye, bal taas lagaba tago. Kasrata su'aalna waxaan laba macnoy ixtimaalaysaa inaan kaba dhigno masaa-ishii cilmiga ahayd. Su'aasha cilmigii waa wax loo baahan yahay oo way fiican tahayba, laakiin marka ruuxa la doonayo ruuxan in bal tacanut loo weydiiyo, sida xadiidkii kuba yimi naha can ilquluudaat, masaa-isha adag ee lagu qaldamo dadkii la weydiiyo si ay ugu qaldamaan, si hadhowna halkaa wax loogaba yidhidhaaho, taas oo kale waa wax la isu diidayo. Haddii ay waxyaalahan ay yihiin waxyaalo aan dhicinba oo wax baa aan weli dhicin, baahi loo qabaana aanay jirin, iyadna faradiyaadka caynkaas iyo su'aashoo la badiya kollay salafku way diidi jireenba. Bal waxyaalaha caynkaasa ayay ama su'aashii loo baahnaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna baa la yidhi, taasi mani maa kuwaasaa manhi noqonaya. Dee su'aashii kale dadka maalka iyo xolo la weydiisanayana horeynu u soo marray dembigeeda haddaanay daruura jirin. Wax ka acamsan inaan kuma fasirno labadiiba ka wada dhiganana wax diidaya maba jiraanoo dee aan labadoodiiba caam yeelo. Ama iyada haati iyo dee waa taa sheekhaaba inoo fasiray oo tarjamada inooguma fasiray. Xaggan marka la eego hooyooyinka lagu khaas yeelay cuquuqada, macnaa taxriimka lagu khaas yeelayna, waalidkaba ama aabihiiba caqnimadiisu waa dembi weyn oo dunuubtaa waaweyn kaba mid ah, oo waa taa aynu akbar alkabaa'ir soo marnayba iyo waxyaalahaas. Laakiin waxay halkan culimadu leeyihiin cuquuqa inta badan aabihi waa laga baqdaa, laakiin hooyadii lagama baqdo, awlaadu kama baqato, iyagu kuma yimaada. Gees kalena waxa iskaba jirta oo bal matalan taa waalidka dee haybadaa lagaba haybaysanayo taas ee jaanibkaa iyagu ay ka naxariis badan yihiin ama ay kaba daciifsan yihiin, caaqnimadu ay kuba badan tahay, ayaa bal matalan arrinkan keentay in iyaga si gaara rasuulka Ilaahay uu inooguba sheego oo caqnimadoodii iyo dembigaa weyn inay tahay labadii waalidba dee caqnimadoodii waa taas oo birigoodiina ha kale. Arrin kalena way jirtaayo, way kale xaq weyiin oo dee xaqa hooyadii baa kaba weyn xaqii aabihii, taas baa caaqnimadeedna ay kaba weyntahay caaqnimadii aabbaha oo bal waa tan. Ama umuuraha kale waa umuuro iyada inooba cad oo dee xagga macnahooda ay cad yihiin. Bal matalan kolley waa waxyaalihii de waana xadiis ay badan soo aragteen. Wallah subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa.